Diyaar maate. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka u horeysa waxaan dadkii isoo tacsiyadeeyey meel kastay joogaanba ayaan u mahad celinayaa. Wiilkaygii Sayid Xuseen, Ilah waxaan ka baryay subxana watacala Ilahay jannada ka waraabiyo. Intaa ka bacdi, anuu sabtii baan dal ku soo noqday, alxamdulilah. Sabtigaasaan maqlay geerida Xuseen, Ilaah u naxariistee. Marka ilaa gooshii baa noo socotay, maantaan gooshii xidhnayn xidhina insha Allahu tacaala. Telefoona saasaan u xidhay. Maanta waxaa markaa aan la kulanay ambasaderkii European Unionkaan la kulanay. Waxaanu kala hadalnay xaaladda dalku marayo hadda, inayn doorashadii galnay oo nabadgelyo ku galnay, alxamdulilah. Madaxweynihii la inoo gareedgareeyey, dowladdu uu sameeyey. Hadda waxaanu ka sugnaan ay tahay dhinacoodii. In badan bay nagu hudiyeen oo lahaayeen doorasho qabta, doorasho qabtee, qabana oo nabadgelyo ku dhacday. Somalilandna maanta dhaqaale xumaa haysa, inflationka waa sii kordhay, abaartu way sii socotaa, dadkii ka soo barakacay barakac ku dhacay oo weliba ay u badan yihiin dadkii Soomaaliya Ethoobiyanka ahaa, oo dowladdan iyo tii horeba ka guuldaraysteen inay dadkaas Soomaaliya Ethoobiyanka ah inay gacanta ka saaraan hay'adaha qaxoontiga qaabilsan, ay kari kari waayeen. Maanta ay dusha ka saaran yihiin magaalooyinka reer Soomaalida xuduudda ku yaalay, oo iyagu qudhadooda markoo dhaqaalahooda aanu ficneen. Waanu sheegnay. Waxaa kaloo iyadaan u sheegnay in tahriibayaashii Libiya lagu afduubtay ee Africa oo dhan lahaa ee Soomaaliya ka mid ahayd oo inagu u badneen, haddaan ka ogaanay in Xamaran ka ogaanay in IOMta ay doonaysa inay soo celiso wixii Soomaali ahaa. Dadkaas inagaa u badan, dhibaato badan way ku dhacdeen dadka. Markaa dowladda magaranaysa Xamar ayaa sheegatay dadka tiri hala noo keena Xamar. Arrintaa waxaan dee maaha in dadkayga la geeyo Muqdisho la geeyo, waana ciddii u dhalatay Soomaaliya Soomaaliya la geeyo, Muqdisho la geeyo, ciddii Somaliland u dhalatay Somaliland la keenaa, oo dhul aan nabad ahayn oon cid ku lahayn in lanaga geeyo ma doonino. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda magaranaysa Muuse Bixina, ciddii shaqo ku leh, in arrintaas ay la ogaadaan oon dadka Muqdisho laga dejin. Waa dad aad iyo aad u liito oo magaranaysa caafimaadku aad xun yaho, in badan la dhibay, isku kari kari maayaan in la keeno wadan aanay magaalo aanay cid ku lahayn oo cid ku xanaaninayn. Waxaan uga sheekeynay arrinta ka dhacda Tukaraq. Tukaraq arrinta ka dhacday dee waan ka xunay inaanay dowladdeedii dadka u sharxin, oo ahayd inay dowladda ummadda u sheegto, caalamka u sheegto, asxaabta u sheegto sababta ciidamadeenu u tageen deegaankeena Sool ka tirsan Tukaraq. Halkaas waxay noqotay meel kow ay maamulka Garoowe uu ka samaystay checkpoint uu dadka baadkiga caadi jiray oo cashuur ku sheego. Inta way ka sii fogaato, waxaa la damca halkaa in la keeno ciidamada ay u bixiyeen waa ciidamada federaalka oo ka kooban shakhsiyaad reer Somaliland oo laga qorto meelahaas iyo beelaha dega Garowe iyo Boosaaso, oo halkaa laynagu sheego la yidhaaho waxa weeye waa ciidamadii federal Somali governmentka, oo xuduudda innaga iyo inoo dhexaysa Soomaaliya ay intaas soo durugto oo halkaa laynoo keeno. Marka waa dhul fidsi ayaa halkaa ka muuqatay. Marka labada arrimood bay ahayd. Waddankasina xaq buu leeyahay inuu xuduudihiisa u tago. Anigu ma ogin dee in xuduudihii isticmaarka uu sameeyey, inaan mid kastaba isticmaar baa sameeyey, midna may sameyn malaa'igii in la baabiiyey, anigu ma ogin. Arrintana waxa weeye arrintii Soomaali hore ugu hungowday labada jeer dagaalka ku galnay Etoobiya ee aynu Kenya jabhadda ku furnay, ee ahayd aan Soomaali wax afka Soomaali ku hadlaa meel isku keeno. Maantana inay maamulka Garowe yidhaahaan wixii abtirsiimo oo hartiyaan meel isku keenayna.
Waxaan aragnaa inay tahay riyo aan socon karin. Hase ahaatee dowladda waxay ahayd in loo dadka u warrantay ahayd. Hadda waad ogtihiin meesha maraysa sheekada ay soo saareen salaadiinta, nimankaan salaadiin ahayn ee cidna aan ka wakiilahayn, aan damiirka lahayn, ee qaarkood dibjiriinta u eeg yihiin, waxay ku hadlayaan. Dowladda horaan ugu sheegna oo nidhi hala kala saaro siyaasiyiinta iyo dhaqan, kuwa dhaqanka ilaaliya haya hala kala saaro. Waxaan doonaya in tallaabo laga qaado wixii waxaa ku hadlay ee dadka qaybiyey, inagoo maanta xaaladeena xaalad adag tahay, inagoo maanta dhulkeena la sheeganayo lagu soo duuliyo, dadka qabaa'il u kala saaray ee saacadda 94-kii ku celinaya. Waxaan leenahay tallaabo laga qaado. Ninka aan garanayn wixii ku dhacay, waxaan moodaya dadka garaad u kordhee, dadka aan garaad u kordhin ayaa noo muuqata. Dadka aan garaad u kordhinna waa la hogaamiyaa, inuu isagoo ku hogaamiye maayo. Markaa dadkan xuquuqda iyo mustaqbalka carruurta hungurigooda ka dhigaya, waxaan leenahay dowlad gacnaha ka qabato. Waxaa ka bilowdo ninkii bilaabay aflagaadada ee Burco ka bilaabay ee reaction ka keenay, een suldaan ahayn, aan ognahay aan suldaan ahayn, waa ina ka bilowda. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka u warantaa laga rabaa. Waxaa jirta Soomaaliya waxay ku noqonaysaa halkii waxaad moodaa 92-kii. Farmaajo buuggii wuxuu la soo baxay Maxamed Siyaad Barre, qabyaaladii buu wadaa. Soomaaliya halkaa wax dhigay qabyaalad ba weye. Wuxuu ku bilaabay weerar ku qaaday siyaasiyiintii, xildhibaanadii uu ku qaaday. Ayay taasi oo tusisa in nin argoosada Soomaaliya markii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre reer lalama dagaalamin, maamul Soomaaliyeed oo cid kasta ku jirtaa lala dagaalamay oo lagula dagaalamay xukun xumo, qabiil lalama dagaalamin. Hadduu isagu leeyahay adeerkay baa la dagaalamay, reer baa ku disheen, de waxaan u sheegaynaa inuu isna haddana halkii adeerkii laga saaray isna uu joogay, inaanu joogin meel kale. Maanta fidmada ka socota Soomaaliya iyo Somaliland, reer Garoowe iyo Somalilandna ninka dhigay waxa weeye waa Farmaajo aan ugu haysana Farmaajo. Waxaanu jecelnahay inay Soomaaliya hagaagtaan jecelnahay, Soomaaliya nabad lagu soo celiyaan jecelnahay. Geyigan degan oo dhan wuu ololayaa. Yaman baa aragteen, Eritrea waxa kala haysta aragteen, iyo Sudan, Masar iyo waxa aragteen, Ethiopia waxa kala haysta. Buqcadda aynu ku noolaa maanta geeska ugu nabadgelyo fiican. Haddaad nabadda garan weydaan nimankaas salaadiinta sheegayo maanta xumaanta faqfaqayo, dee annagaa garanaa dhibaatadeeda. Annaga Cali Waracaddo waa garanayna, raggii nabadda ka shaqeeyaan nahay, raggii dhibaato ku dhacdaan nahay, raggii carruurtooda weydaan ku nahay Somaliland in dadka nolol ku noolaada, nabad ku noolaada. Marka waxaan leenahay Garowana, reer Garowana way waa runtoodo. Mar hadday ku guuleysay inay Soomaaliya qaybiyaan oo ay ka dhigaan dowlad goboleyaal qabaa'il ku fadhiya, oo ay qaybiyeen haddana Gaalkacyo, dadkii walaalahaa isdhalay ay Gaalkacyo laba maamul baan u sameynay yidhaaheen, inay u soo jeestaan Somaliland oo isnahaan iyadana qaybiyana, dee waa waktigaa siiyey, innagaa siinay. Lakin waxaan leenahay tan idiin suurtageli mayso. Somaliland waa family, waa family. Siyaasadna nagagama adkaanaysaan iyo sharcinimo xoogna nagagama adkaanaysaan. Anu ma doona inaad Soomaali dhiig Soomaali dama dhaco. Magaxumaantii Soomaaliya burburkeeda idinkaa horseeday. Kow, inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre ayaa ku horreysiyey, idinkaa ku horreysiyey. Tio dagaal lagu jiro oo Etoobiya la dagaalamaya iyo undermine gareeyo dagaalkii dhicisiiyey ee saraakiisha dilay, idinkaa dilay. Idinkaa Soomaali ma ku faani karaa? Soomaali halka dhigteen ayay taalla. Gacaankii barakaysnaa loo heesiyey ragga jebiyey idinka haydna ku bilaabeen qalab, idigu markaa xubad ka maqneen. Hadda Somaliland maaha meel loo caruur iyo habla iyo ay ku qaadayaan dagaal xad nagu sameynayaane. Xuduudiyadii baan joognaa, gardarrana ma doono. 21-kaa sannadood ee Soomaaliya qasneed, Ilahay baan u baryay Ilahay hagaajiyo. Abaar baa ku dhacda, waa tan u geynayaan lacagta. Halkan bay nala degan yihiin oo ay nala siman yihiin. Fidmaa wadaane, fidmadaa aad Soomaaliya geliseen ee keenteen ajnebiga Kismaayo keenteen, 6000 ee askari Etoobiya Kenya keenteen, maanta Kismaayo ay ka tirsan tahay Nairobi. Somaliland lasoo galgalan maysaan. Somaliland maaha Jubbooyinka, maaha Somaliland, maaha Mudug, maaha Somaliland, waa Somaliland Protectorate. Marka adeer dagaalka joojiya. Dowladdan waxaan leenahay ha fadhina Tukoraqe, xuduudina taga.
Xuduudda xaq baynu leenahay, waddan kasta xaq buu inuu xuduudiisa tago. Waxaan aad iyo aad u hambalyaya dadka deegaanka degan, dadka kala beerkan degan baan hambalyanayaa, Khaatumo group baan yaan hambalyanayaa. Somaliland wixii u dhexeeyey way dhamaysanaysaa. Somaliland midnimadii waan ku soo celinayna. Dowladdan waxaa laga rabaa in dadka midaysa laga rabaa. Dowladdan waxaa laga rabaa midayso. Annagu time baanu ku siinay, waanu ku daawanaynaa ilaa hadda saa u wadin aanu lama dhexsinin, laakiin anana eersan mayside kuwii ku saaray hadli doonee. Laakiin waxaan ku leenahay talada waa la wada leeyahay, talada waxyaala la wada leeyahay waa jira. Haddaad naga maarantay dee ala waato anaguna kaa maarmi doono baan ku leenahay. Haddaa la yidhahda labadii xusbi midna aanad kala tashan arrintaa taala, de wakaas iska qabo. Haddaba Suldaan Beenalaha cunaya ka soo caytamaya ka qarso. Waxaan ku leenahay dalkan adeer dal baa lagu dhiibay nadiifsan oo midaysan. Dagaalkii doorashadii baa ina kala qaybisay, dadka in la mideeya la doonaya. Marka arrimahaas kuwa loo tegayana dadka la mideeya intaan tallaabada qaadin oo loo waramaa sababtaasaa jirta. Waxaasoon sameynaa si ummaddan loo baraarujiyo. Maanta innagaba kala hadhadlina, maxaad u malaynaysaa magaala qolada magaalada reer Garowna? Markaas saasaan igu mahadnaqayaa. Dee waxaan jecelahay dadka reer Somaliland yaanayna hogaaminin wax magaradka hunguriga doonaya ee u qaylinaya naftoodan qaran u huqaynin. Qaranka Somalilandna cidna ma khiyaameyn karto, cidna shisheeye gacan ma siin karto, midnima lagu ilaalinaya dalkan. Wixii ku dhacay dadkan way xasuusan yihiin, isku xilkii xasuuqi way xasuusan yihiin, diyaaradihii way xasuusan yihiin, wixii ku xumaan o dhan way xasuusan yihiin. Taas waa tii keentay inay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala tagaan. Somaliland iyo Soomaaliya annagu maanu kala jiran, annagu waan isku darnay. Soomaaliya kala jartay oo camalkoodii baa kala jaray oo xasuuqii baa kala jaray. Maanta waan kala foofnay, walaayaa nabad kuwada noolaano, jaarnimaan ku noolaano. Saasaan ku saabaya. Wasalaam calaykum. Saxaafadda dee waa waxaan saxaafadda waa kaan xumay. Dee wasiirka waxbaa laigu yihi wuxuu ka yimi dhulka ilbaxnimada eh. Anu maan dhegeysan, laakiin waxaa laga soo sheegaya wasiirka warfaafintu ma fiicno. Saxaafadda waa in loo sameeya sharci oo waa xor, waa in iyaguna ethics iyo professionalka ilaalisaa, iyaguna xuquuq ay warka ka warramaan, wixii jira waddanka ka warramaan. Hadda waxaa laidinka baahan yahay inaydun qorin waxaan xunaa bila caqliga aan dowladnimo garanayn, qarannimo garanayn, aan caqli u korin ee shalayta kuwii ku.